Degmada Wanlaweyn waxaa ka socdaan laba qabiil oo walaalo ah oo qabiil ahaan istirsada ayaa hadda xalay ku dagaalamay degmada, ilaa iyo haddana dagaal uu ka socdo, dagaalkaasoo dhimasho iyo dhaawac intaba geystay. Marka dhul baaxad oo ka banaan degmada ayaa laisku dagaalayaa.
Waa ku fahmay. Marka dhulka halkuu ku yaalaa? Sawir guud ka siiya dhegeystayaasha ku dhegeysanaya.
Dhulku waxa uu ku yaalaa degmada, wuxuu u jiraa 15 kilomitr meelahaas, waa dhul baaxad banaan.
Waan garta. Marka sababta dhulka laiskugu haysto waa maxay?
Dhulka waxaa laisku haystaa beer, beertana labada qabiil ay isku qabsadeen dhexdaas oo dagaal uu ka abuurmay, beer ayaa laisku haystaa.
Waan garta. Marka sababta keentay in beerta laisku qabsado maxay tahay oo dagaal intaan la eg qasabtay in uu dhaco?
Beertii in uu la abuurasho iyo waxaas laga sameeya laisku dayay. Marka qabiilkaasoo isku haystay, anigaa leh iyo anigaa leh laisku haystay. Qabiil ka mid ah labadaas qabiil ayaa beerta wuxuu isku dayay inuu abuurto, qabiilkii kale ayaa dagaal bilowday. Marka labada dhinac dagaalkooda saas ayuu ku bilowday, beertaas abuurkeeda awgeed ayuu ku bilowday. Laamaha degmada Wanlaweyn ee gudoomiyaha iyo ku-xigeenadiisana ay ku baxeen si ay ugu shaqeeyaan nabadda. Weliba xal ayaa lagu jiraa oo nabadda laga shaqeynaya. Haddana waxaan maqlaynaa inay meeshaas ay xabada ka socoto.
Waan garta. Marka dagaalka xalay, kan maanta dhacay iyo kan haddeer socdaba, isku geyntooda khasaaraha guud maxaa ka dhashay?
Khasaare ahaan waxaa ka dhashay, saan aan heleyno, dhimasho ahaan lix dhimasho ah iyo dhaawacyo oo ilaa iyo afar ay gaarayaan ayaa hadda la xaqiijiyey say tahay.
Waan garta. Marka laamaha ammaanka iyo maamulka kusakow ku howlnaantooda in dagaalkaas uu istaago, wax war ah ma ka soo saareen?
Wax war ah ilaa iyo hadda oo laga soo saaray ma jiraan, laakiin maamulka degmada ayaa hadda ku jiro, ayagaa howshaas ku howlan, laakiin weli wax oo arina ay kasoo baxday ma jirto.
Marka hadda waa yahay maleeshiyaadka hadda dagaalamaya ee beerta isku haysta, waxaan maqlaynaa in gurmudyo oo ay u tagayaan. Suurtagal ma tahay in gurmudyadaasi ay helaan?
Horta waa qabiil oo qabiil ahaan laba qabiilood oo walaalaha oo istirsado waaye. Maamulka degmadana kama badno, odayaasha dhaqankana kama badno. Dagaalkan waa laga baaqsan karay, dagaal weyn ma uusan ahaynin, laakiin carabi ilkaa isku dhow way isqabteen, saas ayay isku qabteen. Marka labada dhinacba gurmud, dagaal hadduu dhacna gurmud qasab waa in laisku dirsado. Labada dhinac gurmud way kala gaarayaan. Gurmudyo waa laisku dalbaday, hubab culus waa laisku adeegsaday. Marka hubyaasha ay khasbeen inay khasaaro aada weyn ay dhaliyaan.
Waan gartay. Xaaladda kale guud ee degmada, sida odayaasha dhaqanka doorkooda kaga aadan dagaalkan waa maxay? Weli ma istaageen mise hadda kadib ayay rajeynayaan inay dagaalku istaagaan?
Wallahi odayaasha dhaqanka Allah khayr siiye, maloo kala harin, dhan walba, dhan maamul, dhan odayaal, labada dhinacba waa lagu howlan yahay, waa lagu jiraa hooshooda, dadaalkooda ayaa la hayaa hadda.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.